Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee gobolada Awdal iyo Salal, ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise oo dagaal culus ku dhex maray, dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka socda deegaanada Heemaal iyo Tooroboore, Xariirad, beesha Ciise oo gaadiid dagaal ka qabsatay ciidanka Somaliland, gurmadyo ka yimid Hargeysa oo gaaray Garbadadar, kulan deg deg ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo saraakiisha ciidanka maamulkaasi, iyo guluf cusub oo ka bilowday deegaanada Awdal iyo Salal. Xaaladaha guud ee deegaanadaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan dambe wajahaya xaalad amni oo aad u cakiran, kadib markii ay halkaasi ka qarxeen dagaalla culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Ciise. Xiisaddan oo si tartiib tartiib ah u soo xoogaysanaysay ayaa hadda isu beddeshay iska horimaadyo toos ah, kaas oo sababay khasaarooyin kala duwan iyo barakac ku yimid dadka deegaanka. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in xiisadda ay salka ku hayso muran muddo dheer soo jiitamayey oo la xidhiira dhul, saamayn siyaasadeed iyo joogitaanka ciidamada maamulkaasi. Deegaanada Heemaal, Toorabore iyo Xariirad ayaa noqday meelaha ugu daran ee dagaaladu ay ka dhaceen, halkaas oo labada dhinac ay isu adeegsadeen hub culus iyo mid fudud intaba. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in rasaas xooggan iyo madaafiic laga maqlayay deegaanadaasi, taasoo cabsi gelisay shacabka rayidka ah, islamarkaana keentay in qoysas badan ay ka barakacaan guryahooda. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee xiisaddan ka dhashay ayaa ah in maleeshiyaadka beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Wararka horudhaca ah ayaa tilmaamaya in gaadiidkan lagu qabtay dagaallo ka dhacay agagaarka Xariirad iyo Torobore. Qabashada gaadiidka dagaalka ayaa sare u qaaday niyadda maleeshiyaadka, islamarkaana muujisay in dagaalku uusan ahayn mid hal dhinac si fudud u maamuli karo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa weli ka socda dhulka miyiga ah ee u dhexeeya Heemaal, Toorabore iyo Xariirad. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa isku dayaya in ay dib u xoojiyaan fariisimahooda, halka maleeshiyaadka deegaanka ay sii kordhinayaan iska caabinta ciidamada. Waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isugu jira gaadiid dagaal oo maraya waddooyinka miyiga ah, ciidamo cusub oo la daabulayo, saldhigyo cusub oo la samaynayo, isgaarsiin ciidan oo korortay. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwa diyaar u ah gulufyo kale. Wararka la helayo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in gurmadyo ciidan oo ka yimid Hargeysa ay gaareen deegaanka Garbadadar. Gurmadkan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo ciidamada horay ugu sugnaa furimaha dagaalka. Ciidamadan cusub ayaa wata gaadiid dagaal iyo saanad ciidan, taasoo muujinaysa in maamulka Somaliland uu si weyn uga go'an yahay in uu gacanta ku dhigo xaaladda. Iyadoo xaaladdu sii adkaanayso ayaa waxaa kulan deg deg ah yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada maamulkaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qiimaynta xaaladda dagaalka, qorshaha gulufyada cusub, xoojinta difaacyada iyo ka hortagga fiditaanka colaadda. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi uu ahaa mid xasaasi ah oo lagu go'aamiyey tallaabooyin cusub oo lagu wajahayo xaaladda kala guurka ah. Kadib kulankaasi waxaa la sheegay in guluf cusub uu ka bilowday deegaanada Awdal iyo Salal. Gulufkan ayaa ujeedkiisu yahay in dib loo qabsado goobihii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, in la kala eriyo maleeshiyaadka hubaysan iyo in la sugo amniga waddooyinka muhiimka ah. Si kastaba haatee, falanqeeyayaal badan ayaa ka digaya in gulufkan uu keeni karo dagaallo sii xoogaysanaya haddii aan xal siyaasadeed lala raadin. Shacabka ku nool gobolladan ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saamayso. Waxaa jira barakac ballaaran oo ka dhacay tuulooyinka, hooyooyin iyo carruur ku sugan xaalad adag, adeegyada caafimaadka oo hoos u dhacay iyo ganacsigii oo gebi ahaanba istaagay. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga cabanaya rasaasta joogtada ah iyo cabsi ay ka qabaan in dagaalku sii fido.
Guud ahaan xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ayaa ah mid aad u kacsan. Waxaa muuqata kala shaki sii kordhaya, is-abaabul ciidan oo joogto ah, wadahadal la'aan muuqata, khatar ah in colaadda ay sii ballaarato. Inkasta oo ay jiraan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mida waxgaradka, haddana weli lama gaarin xal rasmi ah. Xiisadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal waxay muujinayaan xaalad adag oo u baahan xal degdeg ah. Dadaalada socda, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo gulufyada cusub ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladdu weli halis ku jirto. Haddii aan si dhab ah loo raadin xal nabadeed oo ay ku jiraan wadahadal, dhexdhexaadin iyo tanaasul, waxaa jirta cabsi ah in colaadan ay sii xoogaysato, taasoo saamayn weyn ku yeelan karta guud ahaan amniga gobolka. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay indhaha shacabka iyo kuwa falanqeeyayaasha ay si gaara ugu jeedaan sida ay wax u socdaan iyo waxa ka dhalan kara maalmaha soo socda. Dowladda Sweden ayaa Talaadadii shaacisay istaraatiijiyad cusub oo 3 sano ah oo ay ku taageerayso horumarinta Soomaaliya, taas oo qiimaheedu yahay 603 milyan oo karoon oo u dhiganta 65 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo xirmadan si cad loogu xidhay ujeeddo cusub oo la xidhiirta socdaalka. Istaraatiijiyadan cusub oo socon doonta muddada u dhexaysa 2026 ilaa 2028 waxay diiradda saari doontaa dhisidda hay'ado dowladeed oo xooggan, xoojinta u adkaysiga dhibaatooyinka iyo masiibooyinka, iyo sidoo kale abuurista nolol maalmeed wanaagsan oo lagu gaarayo shaqo abuur, ganacsi iyo dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga, sida ay dowladdu sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada Sweden waxay sidoo kale si cad u muujiyeen in qorshahan uu leeyahay ujeeddo siyaasadeed oo ka ballaaran horumarinta, iyadoo Stockholm ay sheegtay in qaabkan cusub uu si dhow isugu xiri doono iskaashiga horumarinta iyo siyaasadda socdaalka. Sweden waxay doonaysaa inay taageerto horumarka muddada dheer ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda Benjamin. Istaraatiijiyadan waxay ku qeexaysaa jihada taageeradeena. Waxay ku saabsan tahay ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada, horumarinta dimuquraadiyadda iyo kobaca dhaqaalaha iyadoo loo marayo shaqo abuur, hal abuur ganacsi. Taasi waa waxa lagama maarmaanka u ah in dal uu gaaro barwaaqo sii kordhaysa, ayuu mar kale yidhi Benjamin. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.